Assalaamu calaykum. Ma rabtaa maalin walba inaad lacagtan xaggan kaaga muuqanayso aad qaab fudud adiguna ku samaysid? Marka u horreysa waxaad u baahan tahay keliya inaad stepskan aad raacdid. Muuqaalka oo dhammaystiran waa muuqaalkan. Fadlan bilow ilaa dhammaad daawo si aad wax walba oo sir ah oo ku saabsan applicationkan aad u fahantid. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa min bilow sidaa u samaysan lahayd ilaa dhammaadka sidaad ula bixi lahayd. Marka u horeysa waxaad imanaysaa Play Storekaaga ama App Storekaaga ayaad imanaysaa. Kadib App Storekaaga ama Play Storekaaga waxaad ku qoraysaa Buzzer ayaad ku qoraysaa. Buzzer markaa sidaa ugu qortid, isaga ayaa magaca sare kuu soo saaraya. Marka Buzzer Sports and Community ayaad ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufatid, midkaa Buzzer ay ku qoran tahay ayaad la soo degaysaa. Marka qaab caynkan oo kale aad ula soo degtid, waxaad ku dhufanaysaa open ayaad ku dhufanaysaa. Aniga hadduu ii degsan yahay, open ayaan ku dhufan doonaa. Open markaad ku dhufatid, halkan ayuu ku keeni doonaa. Halkan marka uu ku keeno, waxaad u baahan tahay inaad ku dhufatid meesha hoose ee create account ay ku qoran tahay si aad u samaysatid account cusub oo verified ah oo yacni withdrawalka lagugu adkeyn doonin. Marka create account markaad ku dhufatid, halkaas sare waxaad gelin doontaa Gmailkaaga ayaad gelin doontaa oo code lagugu soo diri doono. Annagu hadda halkaas sare waxaan gelin doonaa Gmail ayaan gelin doonaa. Marka aad sidaa Gmailkaaga halkaas sare aad u gelisid, halkaa hoose waxaad gelinaysaa password kaasoo ka kooban xarfo iyo sidoo kale numbers. Tusaale ahaan, magacaaga iyo 2025-ta. Magacaaga xarafka u horeeyana waa inuu capital noqdo. Marka aad sidaa passwordka u gelisid, halkaas sarena Gmailkaaga aad gelisid, dabcan code ayaa Gmailkaaga lagugu diri doonaa. Sidaa ujeedid, codeka hadda wuu noo soo dhacay. Qaab caynkan oo kale markaa u timaadid, halkaas sare sidaa uga jeedid, Buzzer codekii way noo soo direen. Codekan ayaad copy garanaysaa. Codekan markaa copy tiraahdid, applicationkii ayaad ku laabanaysaa. Halkan ayaadna paste ku leedahay. Halkan markaa paste ku tiraahdid, waxaad u gudbaysaa qaybtii xigtay ayaad u gudbaysaa. Dabcan isku day inaad muuqaalkan step by step u raacdid. Waxaan kuu ballan qaadayaa inaad lacagtaada si fudud aad ogala baxdid. Halkan markaa joogtid, kor ayaad u yara soconaysaa, continue ayaad ku dhufanaysaa. Continue markaa ku dhufatid, halkan magacyadan isaga ayaaba kuusoo qaban doona. Dabcan haddii uusan kuusoo qabanina, magacyadaada ayaad gashanaysaa. Halkaana waxaad iska gelinaysaa magaca aabbaha ayaad gelinaysaa. Dabcan marka aad sidaa magaca aabbaha u gelisid, waxaad kusii dhufanaysaa next ayaad kusii dhufanaysaa. Next markaa kusii dhufatid, dabcan hadda wuxuuna leeyahay waa la qaatay magacan. Halkaa waa iska bedeleynaa, numbers ayaa iska raacinay. Hadda uu naga yeeli doonaa. Marka next ayaad leedahay. Next markaad tidhaahdid, qaybtan ayuu ku keeni doonaa. Meeshan waxaad ka dooranaysaa genderka, micnaha nooca aad tahay, ma dumar ayaa tahay mise rag ayaa tahay. Fallaarta ayaad sidaa usoo, meesha fallaarta hoose ayaad sidaa u taabanaysaa. Kadib haddii aad nin tahay, male ayaad dooranaysaa. Haddii aad dumar tahayna, female ayaad dooranaysaa. Annaga hadda waxaan dooran doonaa male ayaan dooran doonaa. Markaad sidaa u dooratid kadib, waxaad ku dhufanaysaa next ayaad ku dhufanaysaa. Next markaad ku dhufatid, halkaa yacni agekaaga ayaad dooranaysaa ayadana. Dabcan halkan agekaaga ayaa dooranaysaa. Annaga hadda agekeena ayaan dooran doonaa. Markaa sidaa agekaaga, da'daada aad u dooratid, next ayaad ku dhufanaysaa. Next markaad ku dhufatid, halkan profile ayaad saaran kartaa, sidoo kale waad isdhaafsiin kartaa. Annaga hadda waa isdhaafinaynaa. Marka halkan waa meesha ugu muhiimsan oo la rabo inaad codekan aan anigu halkan gelinayo aad adigana sidoo kale aad gelisid. Codekan haddii aad halkan geliso, dabcan waxaa kuu fududaan doono inaad qaab fudud aad withdrawalka aad ku samayn kartid. Marka waxaa u baahan tahay codekan anigu halkan gelinayo inaad adigana sidoo kale aad gelisid. Haddaba waxaad gelinaysaa 4CFE6D. Codekan ee 4CFE6D n halkan kugu soo qoray ee qaab caynkan oo kale aan aniga u geliyey oo kale markaad u gelisid, dabcan sare ayaad u soconaysaa. Sare markaa u socotid, I accept ayaad kusii dhufanaysaa. I accept ayaad kusii dhufanaysaa. I accept markaa ku dhufatid, next ayaad sii leedahay. Next markaad tidhaahdid, profilekaaga ayaad imanaysaa. Profilekaaga markaa qaab caynkan oo kale aad u timaadid, hadda sidaa u jeedid, dabcan wuu noo samaysmay applicationkii, weliba qaab fudud. Marka qaab caynkan oo kale uu kugu samaysmo, waxaa u baahan tahay meeshan professional dashboard ay ku qoran tahay in aad dabcan lacag aad ka shaqaysatid. Lacagta waxaad oga shaqaysan kartaa laba qaab oo kale ah: mid inaad videos aad soo gelisid oo viewska lagu xisaabo, iyo sidoo kale inaad saaxiibadaada aad linkigaaga la wadaagtid. Sidee ula wadaagaysaa? Saddexdaa dhibcood ayaad ku dhufanaysaa. Meesha invite a friend and earn points ay ku qoran tahay dabcan ayaad kusii dhufanaysaa. Markaad kusii dhufatid, dabcan linkigaaga halkan ayaad ka copy garaysanaysaa oo aad saaxiibadaada la wadaagayso. Dabcan haddii aad asxaab haysanin, sirtii aan muuqaalkii hore idinkula wadaagay ayaad isticmaali kartaa, weliba adigoo qaab xirfadaysan oo isticmaalaya. Marka dabcan waxaad kula bixi kartaa lacagtaada PayPal account ayaad kula bixi kartaa. Haddii aadan haysanin PayPal account verified ah, dabcan nambarka descriptionka aan kuu dhigay la xidhiidh. $5 oo keliya ayaa loogu samayn doonaa dhammaan asxaabtii muuqaalkan dhammaadka soo gaartay. Haddii aad muuqaalkan dhammaadka Aad soo gaartay, nambarkaas la xidhiir. Account verified oo dibadda ah $5 keliya ayaa lagugu soo samayn doonaa, weliba adigoo u qori doono "Muuqaalkaas ayaan ka socdaa, fadlan ii samee account verified ah." Waxaan rajaynayaa in accountkii lagugu soo sameeyo aad maalin walbo $10 ilaa.